Manchester City oo ugu dambeyn guul raaxa leh, macaan wadato, sokoraysan, mucaaradkii qalbiga ay ka jebiyeen xilli dambe. Ninkii Philip Foden 3-2 ayuu ka dhigay. Hambalyo City, waa nii hambalyana, guul qurux badan ayaa gaarteen, weliba waddadii guusha ayaa dib ugu soo laabateen. Mucaaradka waxaa dhahdeen hal il ciyaartan ha ku fiirinine, laba il, laba il dhaladu la soo aada, laba il dhalada la soo aadeen, 2-2 ayaa laga dhigay. Ugu dambeyn mucaaradka waxaa dhahdeen nagu kala wada xilli dambe Philip Foden. Alcumuum City 3-2, hambalyo. Barcelona iyagana hambalyo, way badiyeen laba kulan ee ku ciyaareen garoonka Camp Nou Stadium. Horyaalka La Liga guul raaxa leh ayay gaareen, 4 gool iyo 0 Athletic Bilbao. Caawana Alaves 3 gool iyo gool ayay ku dhufteen. Labadii kulan ee caawana wada ciyaarayay La Liga iyo markaana horyaalka Ingiriiska dul istaagi doonaa. YouTube-ka subscribe iyo saar, like saar muuqaalka, 10,000 inaa gaaro, 400 oo qof ayaa igina masaaxib. Follow, subscribe iyo saar si aan markaan u gaaro 10,000 oo follow, 10,000 oo markaan subscribe dhinaca YouTube-ka. TikTok yaa kuwaashay, isagaa iwaalay followers ana maanta niida iga buuxdo. Marka saaxib yaal, alcumuum subscribe iyo cimaamada, 400 oo qof 10K inaa gaaro waxyar ayay dhiman. Alcumuum City hambalyo, waa nii hambalyana, 3 gool iyo 2 gool. Mucaaradka ciyaarta dhan waxay ku hayeen hay hal ilaa lagu fiirsana, hay City ma barajeeyeen, City ma naga barajeeyey, ma dhaliyeen. Waxaa dhahdeen labada gool Leeds waa siineynaa, laba laba ka dhiganaa ciyaarta, indhaha kala fura ee gambarka simac usoo dhigta. Ugu dambeyn mucaaradka waa u begeen Leeds, way soo fariisteen, bixi yaal a u 90 minute Philip Foden isagaa dhaliyay 3-2. Dhibcaan camal ay qurux badan taha moogta, waa special. Waxyaabaha special ku taha waxaa ka mid ah kulankii ugu horeeyaa tahay ee ciyaaraysa kooxaha waaweyn. Mucaaradkii hal ilo kugu fiirinaya, gambarkii waa lagu wada dhigtay, wuxuu leeyahay City hala qabto, tartanka horyaalka ka harto. Waxaa dhahay xilli dambe goolkii guushaa dhaliseen, Philip Foden dhaliyay, shafkuu garaacday, saddexda dhibcoodna isagaa u shaqeeyay kooxda markaana Manchester City ahayd. Weliba caawa laba gool ayuu dhaliyay. Marka alcumuum hambalyo City, waa badiseen, kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League si ku meel gaara usoo fadhiisateen. Next night London derby, shaaxiina soo qaadanaysiin, lubiina saan isku dul saaranaysiin, waa fadhiisanaysiin, ciyaarta daawanaysiin. Waxaa taagantihiinbo la jiifiyaa banaan, la seexiyaa banaan, labadan kii badiyaa waa rabaan bareejala iga ilaaliya. Ya war City maxaa nigu dhac, waa soo laabateene. Si guud marka si general caawa City maxaa ka qaldanaay, maxaan u saxsanaa, isla fiirino. Horta tan koowaad, City caawa waxyaabaha u daran ee ka qaldnaa waxaa ka mid ah gool khasaarinta. City khasaarinta goolkooda caawa saayid ayuu u badnaay, sababtoo waxaa lagu leeyahay qaybta hore kulanka bis City toddoba shoot on target ay sameeyeen. City toddoba shoot on target ay sameeyeen, hal gool ay ku dhaliyeen, goolkii labaadna kubad set piece oo ahay. Taas marka maxay ku caddeynay khasaarintooda goolasha inuu badnaay dhinaca weerarka iyo ciyaartooyda markaana Manchester City si guudba. Marka qaybta hore kulanka City ama si guud ciyaartan waxyaabaha ka qaldanaa waxaa ka mid ah khasaarinta goolasha ku badnaay. Taasi ayaa keentay Leeds inay ka faa'iidaystaan labadii gool ee dhaliyeen City ayna bareejeeyaan, xilli dambena loo saariyo. Hadda si guud ciyaartan Leeds iyo City waxaa u malaynaya City waxay sameeyeen at least 14 shoot on target mise 12 shoot ay sameeyeen. 12 shoot ay sameeyeen, ah ma xumee, meeqa ku dhaliyeen? Saddex gool ay ku dhaliyeen. 12 shoot saddex gool inaad ku dhalisid maxaa waaye? Balance miya? May, unbalanced waaye. Markas maxay ku caddeynaya marka haddii tiimkaaga 12 shoot on target intay sameeyaan afar gool ay ku dhaliyaan, shan gool ay ku dhaliyaan, balanced waaye. Laakiin 12 shoot on target aa sameysay, saddex gool aa ku dhalisay, unbalanced waaye. Marka alcumuum City si guud oo general tan koowaad ee caawa ka qaldanaya wuxuu yahay in markaana khasaarinta goolasha ay ku badnaayeen. Tan labaad, City difaacooda caawa muu iska warqabinbo, waayo halkii kubad ee Leeds ay soo ordaan gool waaye. Hadda Leeds United oo dhan waxaa lagu leeyahay qaybta labaad ee kulanka marka saas u bilowday intay goolka ay dhalinbo, labadoo shoot on target ugu horreeyey ay sameeyeen gool ay ku dhaliyeen. Calvert Lewin la soo orday, wuu dhaliyey. Kii labaadna rigooro Calvert Lewin penalty ninkii Donnarumma save gareeyey, waa lagu celiyey. Marka maxay ku caddaynaya City difaacooda caawa compact meehen oo miskabar qabin oo weliba communicationna ma ka dhexinin. Goolkii koowaad Ruben Dias laga orday, laga dhaliyay. Goolkii labaadna Gvardiol isagaaba rigoorada keenaba, rigoorada isagaaba keenaba. Ugu dambeyn way dhaliyeen Leeds, 2-2 ciyaarta ka dhigeen. Tan ugu dambeysay ee City caawa ka qaldanaa waxaa ka mid oo markaana qayb weyn ka qaadan lahayd inay dhibcaha lumiyaan ciyaartooyda oo caawa ma u dhiirneenba inay badiyaan ee weliba ay guusha ay qaataan, sababta ciyaaryahan walba ee City asna markaad fiirisid by mentality ahaan oo u liita caawa. Ninkii Haaland ahaay oo shafka u garaacanaya City oo weliba la rabay inuu meel kasta ka soo saaro tiimka oo kulamadii ugu dambeeyay shafka u garaacanaya, Caawa mentality ahaan saayid u liitaba. Ninkii Pep Guardiola oo caawa waxaan arkaya Haaland ku qaylinaya, way iidhineetan ani Haaland oo Pep Guardiola la hadlaya wayba iidhineedba. Pep heer wuxuu gaaray inay Haaland ula hadla. Marka waxaa keenaya Haaland damiin maaha, macnaha minus everyone maaha, minus waxay tahay in mentalityga caawa ciyaartooyda uu saayid u liitay. Marka hadda wuxuu kuleeyahay ninkii Pep Guardiola shirki jiray ciyaartan ka hor oo shalay qabanaya, wuxuu kuleeyahay ciyaartooyda saameyn ayay ku yeelatay guuldaradii soo gaarta Bayer Leverkusen. Sababta wuxuu kuleeyahay qaladkeedana anigaan qaadanaya, laakiin ciyaartooydeeda waa la hadli doonaa oo weliba si gaara oo special ah qolka libiska loo hadli doonaa, oo wuxuu kuleeyahay waxaa ka dhaadhicin doonaa inay aniga iga baqin ee kubadda sida u yaqaanaan ay u dheelaan caawa. Marka taasaan garoonka ku aragnay, waayo ciyaartooyda Manchester City mentalitygooda caawa kastoo saayid ayuu markaana u dhiitay. Alcumuum, saddexdaas isku tagtay ayaa caawa markaana Leeds u sahashay inay City cariiriyaan ee goolasha ay ka yariyaan. Gool khasaarintii oo badnaatay, difaacii oo iska warqabin iyo kooxdii Manchester City oo si generally markaan mentalitygooda hooseeyay. Weliba hadda 10kii daqiiqo ugu dambeeyay ee City si fiican borinka caajis iska dafee iska jafee mee wixii ka horreeyay dhan City kastoo Leeds koox isku level camal ay u dheelayeen. Marka alcumuum, City waa badiseen, 3 gool iyo 2 gool waa ku badiseen. Ninkii Pep Guardiola ee qaladkiisu waa saxay oo Bayer Leverkusen uu ku sameeyey kooxdii markaana qalqeyl uu dhaliyay uu geliyey dhinaca Champions League. Waayo hadda haddii kulanka Real Madrid xitaa ay bareejo ay galaan, waxay aadi doonaan isreeb, play off ay aadi doonaan. Marka City hambalyo, kaalinta labaad aad soo fadhiisateen. Arsenal qalqalaa ku furteen. Waxaa maqli jiray meeluu libax soo galay lo ma jeegayso. Meelay City imaaday waa qalqalka Arsenal. Labaad afar dhibcood hogaanka. Haddii Arsenal badan toddoba dhibcood tagi doonaan, haddii bareejo ay galaan shan dhibcood tagi doonaan. Meel fiican waay still. Marka horyaalka wuxuu caddeynaa inuu meel dheer jirin ee Cityna ay rabaan inay horyaalka ku tartamaan ee weliba ay tartamayaal sax ay yihiin. City ma ka har tartanka? No. 13 kulan qofkii dhahaa kooxa tartan ka hartay eber waay. Xitaa haddii toddoba dhibcood loo hayo kooxda 13 kulan uu yahay, waa lasoo laaban karaa, rogaal celinaa la sameyn karaa, comeback la sameyn karaa. Alcumuum, marka City hambalyo, waa badiseen 3 gool iyo 2 gool. Tartankii horyaalka dib baa usoo nooliseen. Waxaa dhahdeen kaalin labaadaa fadhina anaga caawa. Beri biyo qoob baa soo cabay, soo qaadanaynaa, lugaha isdul saaranaynaa, la jiifiyaa banaan, la seexiyaa banaan, especially Arsenal in lee qabtaa rabaa. War City maxaa nagu dhacwaa kacsantiini. Hambalyo, kaalinta labaad si ku meel gaar. Chelsea haddii ay soo badiso waa ka bixisiin. Aa u imaada marka Barcelona horyaalka League Spain aada. Barcelona way badiyeen xilli dambe iyagana, ninkii markaana Dani Olmo ahaa goolka dhaliyey. Barcelona Raphinha soo laabtay, soo laabashadiisa waa laga dareemay. Caawa laba gool ayuu caabiyey. Ninkii Lamine Yamal ahayna shuuska iska jafay, gool uu caabiyey, goolna wuu dhaliyey. Kooxdiisana qaybin ayuu ka qaatay inay markaana saddexda dhibcood qaataan. Barcelona hambalyo family, City fans hambalyo. Labada kooxood ninkii isku taageera caawa wuu daangeystay, wuu cambuulaystay, wuu sokoraystay, wuu saliidaystay. Caawa isagoo madax u degan tartiib ka fikiraya beriyaa gambar u dhagan doontaa, 9 sac maa bilowdaa, 1 saac bar maa fariisataa, 11-ka gambar maahab ay kuleeyihiin. Yah, City Barcelona ka isku taageero wuxuu kuleeyahay beri 9 sac maa gambarka ka bilaabaa? Maya. 11-ka maa ka bilaabaa? Maya. 1 saac baraa macaan gambarkaas. Hambalyo City, waa nin hambaliyo.